Waxaa jirta xaafad dalka Hindiya ku taala oo guryaha, xarumaha waxbarashada iyo ganacsiga iyo xitaa sidoo kale bangiyada aysan lahayn albaabo. Lacagta cad waxaa lagu ridaa qasnad aan xirnayn, waxaana mararka qaar ku jira dahab qali ah. Xitaa badi musqulaha dadweynaha xaafadda Shani Shingnapur ma lahan albaabo. Sababo jira awgood oo nooga yimid haweenka, waxaan go'aansanay inaan daah u xirno afaafka hore ee iridda musqusha. Looma yeelo albaabo, waayo taasi waxay ka hor imaanaysaa waxa aan rumaysannahay, ayuu yidhi dukaanle Barmeshwar Maan. Xaafadaha qaar waxaa jira albaabo furan oo maalintii aan lagu xirin guryaha, ha yeeshee habeenkii lagu oodo aqalada si eeyaha iyo wixii la mid ah aysan guryaha usoo gelin. Dhibka keliya ee haysta waxay ku sheegeen in kambaleel lagu idin weydiisto aysan ku xirnayn aqalada, ha yeeshee taasi waxay u heleen xal keliya: kor u qayli, qof guriga ka mid ah ayaa markaas kuu soo baxaya, ayuu sharaxay Raani oo ka mid ah deganayaasha. Shani Shingnapur waxay hoy u tahay dad gaaraya 5000. Dhaqankeeda albaab la-aantana wuxuu soo shaacbaxay 90-meeyadii sannadihii hore. Dakhliga ugu badan dadkani wuxuu kasoo geli jiray beerista qasabka iyo sifaynta sokorta. Ha yeeshee sanadihii dambe dalxiiska ayaa sare u qaaday heerka nololeed ee deganayaasha, waxaana maalin kasta yimaada dalxiisayaal lagu qiyaaso 40,000 oo ruux. Inkasta oo xaafadani muddo badan ay ku naalootay aragtideeda diimeed oo ay ku diiday yeelashada ama xirashada albaabo, haddana dhaxalkeeda qalqal ayaa ku yimid sanadihii dhowaa. Sanadkii 2010-kii dalxiise ayaa sheegtay in laga xaday lacag dhan $600. Ha yeeshee guddoonka degmada Bankar ayaa diiday eedeynta, isaga oo sheegay in meel ka baxsan xaafadda uu falkani ka dhacay. Sidoo kale sanadkii xigay 2011-kii adduun gaaraya 1200 ayaa laga dhufsaday qasnad aan la xirin oo macbadka tiil. Dadka qaar ayaa hadda isku dayay inay guryahooda u samaystaan albaabo.